Waxa aan badanaa maqalnaa Bangiga Adduunka ayaa lacag caawinaad ah ama deyn ah siiyay waddamada saboolka ah oo ay u badan yihiin qaaradaha Afrika, Aasiya iyo qaar ka mid ah Ameerika. Bangiga Adduunku waxa uu bixiyaa lacag badan sannad walba si uu u taageero horumarinta dalalka soo koraya iyo kuwa saboolka ah. Sida ku xusan xogtii ugu dambeysay ee la heli karo, sannadkii 2012, Bangiga Adduunku waxa uu maamulay lacag dhan 30 bilyan oo uu ku bixiyay amaah iyo caawinta dalalkaas. Markii hore, Bangiga Adduunku waxa uu inta badan xoogga saarayay waddamada reer galbeedka ee burburay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, balse markii dambe waxa uu diiradda saaray horumarinta dalalka soo koraya iyo kuwa saboolka ah. Haddaba, maxaa Bangiga Adduunka u bixiyaa lacagta uu siiyo dalalka saboolka ah? Xageese ka keenaa bangigu lacagtan intan le'eg? Inta aynaan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like noo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanid. Bangiga Adduunku waa hay'ad maaliyadeed oo caalami ah oo la aasaasay sannadkii 1944-tii intii lagu jiray shirkii Bretton Woods Conference oo ka dhacay New Hampshire ee Mareykanka. Shirkan waxaa ka qayb galay 44 waddan, waxaana ujeedadiisu ahayd in la dhiso nidaam dhaqaale oo caalami ah oo lagu taageero dib u dhiska dalalkii ku burburay dagaalkii labaad ee adduunka. Sannadkii ugu horreeyay ee Bangiga Adduunku uu bixiyo deymaha waxa uu ahaa sannadkii 1947-dii, waxauna deyntii ugu horreysay siiyey dalka Faransiiska. Deyntaasi waxa ay ahayd 250 milyan, waxaana loo siiyey si uu uga soo kabto burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa xusid mudan in Faransiisku uu ka mid ahaa dalalkii dagaalka la kulmay khasaaraha ugu badan ee aadka u weyn. Lacagaha uu bixiyo Bangiga Adduunku waxay ka yimaadaan ilo kala duwan sida suuqyada maaliyadeed, tabarucaadka waddamada hodanka ah sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Jabaan. Sida caadiga ah, lacagahaas waxaa loo bixiyaa iyada oo lagu xirayo shuruudo sida isbeddelka siyaasadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhaqaalaha waddanka la furo si shirkadaha caalamiga ah uga faa'iidaystaaniin. Inkastoo Bangiga Adduunku uu sheegto inuu caawiyo waddamada saboolka ah, haddana waxaa jira dhaliilo la xiriira in lacagaha uu siiyo mararka qaar ay sii kordhiyaan deymaha waddamadaas, taasoo caqabad ku noqota kobcitaanka dhaqaale ee mustaqbalka. Giriigga oo ah dal qurux badan oo taariikh weyn leh, waxa uu sannado badan qaadan jirtay amaah bangiga caalamiga ah si uu u maalgeliyo adeegyada dadweynaha, balse maamul xumada iyo qarash bixinta aan qorshaysnayn waxay keentay in dalku uu la dego deyn aad u badan. Markii uu dhacay burburkii dhaqaale 2008, waxaa la ogaaday in Giriiggu ay been ka sheegtay heerka deynta ay lahaayeen. Waxay caawimaad weydiisteen Midowga Yurub iyo IMF, kuwaas oo siiyey balaayiin dollar oo gargaar ah, balse shuruud culus ku xidhay. Taasi waxay keentay in sicir barar, shaqo la'aan iyo rabshado waaweyn. Sannadkii 2015, Giriig waxay ku guuldareysatay inay bixiso deymaheedii, bangiyadeeduna xirmeen, lacagihii la heli jirayna la xadiday. Ugu dambeyn, waxa ay aqbashay qorshe cusub oo muddo dheer ku bixin doonto deymaha. Inkastoo si tartiib tartiib ah ay u soo kabanayso, dadku weli waxay xasuustaan dhibaatadii dhaqaale ee ay la soo kulmeen. Haddaba daawade, ma kula tahay in lacagta uu Bangiga Adduunku siiyo waddamada saboolka ah ay caqabad ku noqon karto kobocooda dhaqaale? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanid.